الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo bilaabanaysaa in sha Allahu tacaala muxaadaradii aan u ballansanayn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, addictor alfaadil. Muxaadaradan oo insha Allahu tacaala ciwaankeeda ku saabsan tahay dowrka togan ee ay ku leedahay gabadha Soomaaliyadda mujtamaca Soomaaliga ah. In sha Allahu tacaala way noo bilaabanaysaa. Kadibna muxaadaradaasi waxay inoogu xigi doontaa su-aalo sheekha aan weydiin doono oo fatwo laga dalbay. Kadibna wixii program ee kaleetaan insha Allahu sii gelaynaa. Sheekha oo nooga mahad celinayno inuu muddo 2 isbuuca markii labaad uu noo yimaaday aan nooga mahad celinayno. Waxaan kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yanbagii lijalaali wajhi wacadiimi sultaanih. Uma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, khaatimadan Allah inoo soobiyo, acmaashan Allah inaga aqbalo. Runtii waxaan ku jirnaa maalmihii bisha ugu dambeeyey iyo habeenadeedii ugu khayr badnaa. Waan rabaa inaan iyada ku bilaabay inaan xasuusiyo naftayda idinkaba wakhti kooban oo weli mudan in lagu dadaalo, oo habeenno koobanoo hadday bataanna waa 4, haddii kalena waaba 3, maadaama maanta aan 26 soomannahay. Habeennadaa soo haray dad badan baa Ilaahay naarta ka xorayn doonaa, oo habeen kasta dad baa dadaala, Ilaahay barya, kadibna Ilaahay ka muta in naarta laga xoreeyo, taasoo mudan inaan dadaal dheeraadahoo Rabbina aan ku ateecayno, ugu toobad keenayno, kuna baryayno aan gelinno. Weli habeenadan qiyaamkooduna dembi dhaafkii ay lahaayeen waa leeyihiin. Habeenkii la rajaynayay leylatulqadrigaana waa dhici kartaa weli in habeenada dhiman inuu ku jirana waa dhici kartaa. Marka waa intii ugu dambaysay oo in la dadaalo oo wixii hore inaga dayacmay ama maalmihii hore laga yaabo qaarkeen duruuftu inay u diiday inaan dadaalkeenna daba qabanno oo maalmaha dhiman aan xoogga isugu geyno. Intaa kadib, qofka muslimkii inta uu dunida joogo asalku waa inuu kaalin diintana wax tarta, dadkana wax tarta uu u leeyahay. Nabiga sala allahu alayh alih wasalam markii la weydiiyey dadkiiyuu Ilaahay ugu jecel yahay, axabu nnaasi ila Allah, Ilaahay yuu ugu jecel yahay dadka, wuxuu yihi anfacuhum linnaas, qofka dadka ugu waxtar badan, dadka wax tara, maal wax ku tara, xoog wax ku tara, garashadiisi iyo caqligiisi iyo aqoon wax ku tara, miduu tala ku kaalmeeyo. Waxa ugu dambeeya waxtarka dadka ahna. Markale nabiga alai salatu wasalaam markii la weydiinaya wuxuu yidhi tadacu nnaasa min sharik, in dhibkaaga laga badbaado waa waxtar. Oo dadku inaad wax tarto waxaa ugu hoosaysa in dhibkaaga af iyo adinba dadka naftooda, maalkooda iyo diintooda ay kaa badbaadaan. Dadkuna waxay u kala qiimo badan yihiin waxtarka iyo nacfigaas, say u kala badan yihiin, u kala waxtar badan yihiin, dadka ugu kala nacfi badan yihiin. Diintana waxay ugu kala khayr badan yihiin sida iyadana ugu kala nacfi iyo waxtar badan yihiin, oo qofka qofka kale intuu khayrka Ummadda wax taraya uu qofka kale ka badiyo buu ummadda uga khayr badan yahay diinteeda iyo adduunyadeeda labadaba. Camalka iyo cibaadaadkaan samaynaaye midna waa qofkay ku eg yihiin oo isagay wax taraan, cid kale wax kuma biiriyaan. Soonka hadda aan soomannahay, salaadaha aan tukanayno, qur-aanka aad akhrisanayso, waa wax adiga wax ku taraya, laakiin qofka garabkaaga jooga wax toos wax u taraya ma aha. Laakiin markii la yidhahdo dacwo iyo diin ha la fidiyo, reer ha la dhaqo, qaraabo ha la xiriiriyo, masaajid ha la dhiso, dadka wanaagga iyo dadka baahan ha loo gurmado, ubad ha la barbaariyo, marka la yidhaahdo waa nacfi adiguna ajir aad ka helayso, ummaddiina wax taraya weeye. Saa darteed wuxuu u kala khayr badan yahay markii waajibaadka waaweynee tawxiidka iyo arkaanta laga soo tago inta qofka ku kooban, inta kale waxay ku kala khayr badan yihiin camalku siduu dadka ugu kala nacfi badan yahay bay u kala khayr badan yihiin. Qof kastoo ka mida dadkuna hadba kaalinta uu ku leeyahay dadka waxtarkooda diin iyo dunyaba ayuu kaga khayr badan yahay, ummaddana ugaga muhiimsan yahay, noloshana uga muhiimsan yahay qofka isaga ka waxtar yar. Taasi waa qaacidada guud ee sharcigu dadku say u kala fiican yihiin. Saas darteed gabadha Soomaalidihii waxaan ka hadlaynaa ee dee qofka muslimka ah, mujtamacu markuu badan yahay rag iyo dumarba in xun iyo in fiican bay isugu jiraan, in samaha iyo wanaagga ka shaqaysa iyo in xumaan ka shaqaysa isugu jiraan. Xumaanta inta ka shaqaysana say u kala dembi xumaan badan yihiin bay u kala xun yihiin, inta samahana say u kala nacfi badan yihiin bay u kala fiican yihiin. Marka dadkaan leenahay ummadda waxtar bay u leeyihiin waa dadka wanaagga iyo samaha ka shaqeeya. Inta xumaha ka shaqaysa Allah soo hanuuniya. Marka la yidhaahdo nolosha dadka Soomaalida ah ama dunyadooda ha noqoto ama diintooda ha noqotee, wuxuu ku dhisan yahay asaasa unugga uu ka bilowda waa qoyska. Qoyskii baa ballaaranaya oo labada isqaba markuu ka bilowdo ka aasaasmo, waxaa mirana wuu ka dhalanayaayo ubad iyo ilmo yeelanayaan. Xigta iyo hareeraha isugu timid oo asaaskan isu keenay oo labada dhinac oo qaraaba iyo raxim oo fara badanna way yeelanayaan. Saa darteed buu xidhiirka Ilaahay ka dhexeeya dadka ku tilmaamay nasaban wasiira, dad dhalasho abtir isu keenay iyo dad xigta iyo xididnimo isu keentay. Qof walbaba unugga uu ka tirsan yahay ee ay dhalashadu isu keentay wuxuu u jiidayaa cidda kale ay nolosha wadaageen. Qof walba dhinaciisa qaybtii ahayd baa qaraabo iyo raxim xuquuq leh, ilaalin mudan, waxtar mudan noqonaya. Saa darteed qof waliba dadka kow ku xeeran inta uu nacfi iyo waxtar u leeyahay buu dadka waxtar u leeyahay. Inta waxtarkiisaasi uu diin iyo nacfi aakhare yahay buu diin ahaanna u nacfi badan yahay. Saa darteed halkaa uun ka qiyaaso qoysku hadduu carruur badan yeesho oo ay Soomaalidu ka mid tahay, marka la isku celceliyo qoysaska ballaaran bulshooyinka iyo shucuubta qoyskoodu badan yahay ay ka mid tahay, oo marka dib loo noqdaa ay isku celceliska 6 weeye la yidhahda carruurta. Qoysaskaa badan waxaa lafdhabarta u ah waa hooyada. Muhiimadda ay ka leedahayna waata sharcigu u siiyey ilmahan 75% ixsaanka iyo abaalkooda iyadu inay leedahay, aabbahana 25% loo siiyey. Waa muhiimadda qoyska ay u leedahay iyo ilmaha iyo ubadkan mas-uuliyaddooda Waxtarkooda, saamaynta raadkooda ay ku leedahay iyo iyada lafteedu culayska iyo dhibka ay u marayso, leen mas-uuliyad iyo saamayn qofka yeelanayo oo badatay, culayskeeda badatay leedahay. Soomaalida waa ka yidhahdaan qof waliba taagtii bay qodaxi ku tagtaa. Haddaad qodax ku istaagto, qofkii fududaana in yar bay mudi, qofkii aad miisaankiisuu cuslaana intuu ku istaagay bay oo xoog u geliyo miisaankiisu leeyahay. Taasi waxay leeyahin qofba taagtii bay qodaxi ku tagtaa. Qof walba culayska inta uu qaaday hadba miisaanka uu yeelanayaaye waa hadba culayska uu qaadi karuu miisaan ku yeelanayaa. Hadduu dembi noqotoos dayacana, waxa uu dayacay weynankiisu ku dambaabayaa inta uu hadba la egyahay. Hadduu ajir iyo abaal yeelanayana, hadba inta uu xilka qaaday iyo culayska uu hayo buu adduun iyo aakhiraba abaalkeeda leeyahay. Aakhira abaalkeeduna waa ta nabi, waa ta qaacidadu culimmadu yidhaahdeen, qofku xalaale camalku inta uu bato buu ajirkiisuna bataa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam marka looga sheekeeyey camal dhib badan loo maray, yaa wuxuu yihi ajruka calaa qadri nasabik, ajirkaaga wuxuu leegyahay hadba inta dhibka iyo daalka aad marayso iyo rafaadka iyo hawsha aad u marayso, kurbada aad u marayso, yuu ajirkaagu leegyahay. Saa darteed ajirkii aakhirana waxaa la yidhi jannadu hooyada lugaheeda hoos hoos lugaha hooyada hoostooday ku jirtaa. Waxaa dadee muslim aad arkaysa iimaanka laga bilaabo, waa la soomay, salaad baa la tukaday, xaj iyo cumraa la aaday, sadaqaa la bixiyey, zakaa la bixiyey. Waxaa la raadinayo habeen baa salaatuleyl loo istaagay, masaajid baa la dhisaya. Waxa la raadinaya waa janno. Qofka muminka wuxuu ka raadinaya intaasoo dhan ee u samaynayo, waxa uu rajaynayo xiliya jaga aad ku heshidna ma aha, adduun baad xoolo ku helaysaana ma aha. Aakharo daar lagu nasto oo barwaaqo badan oo nicmo badan oo rabbi raalli kaga yahay oo janno oo la tilmaamay baa la raadinayaa intaasoo dhan. Jannadii lama dhihin aabbahay hoos taallaa, laakiin waxaa dhihi aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Nin baa u yimid Abu Dar radia allahu canhu wa ardaah, markaasuu Abu Darow, gabadh baan qabaay oon jeclahay, hooyadiina way isfahmi waayeen. Hooyadii waxay leedahay laba mid dooro, aniga iyadana kala dooro, ma heshiin karne, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi anuu niyo hooyadaa amar digdiidoo caasina ku dhihi maayo, xaaskaaga ood jeceshahay fasaxna ku dhihi maayo, anuu waxba ku dhihi maayo, laakiin xadiidaa nabiga ka maqlay baan kuu sheegiye, adugu waxaad rabta samee. Aniga waxaan ka maqlay bui sal alla alay wasalam isagoo leh jannadu hooyada lugaheeday hoos taallaa, halkaasaa albaabka laga galaa. Ni aduu albaabkaas ama ilaasho ama iska dayac, waxaad samaynay aday kugu taal, laakiin intaasaa nabiga ka maqlay. Xadiid buu u sheegay, laakiin xadiidku jawaab ku filan. Haddii wixii la raadinayaba janno ay ahayd, labada meelood midna waa albaabkii jannada, midna waa albaab janna lama dhihin waayo. Macnaheedu waa hooyadu halkay ka joogto. Mar haddii xuquuqdii carruurta markay weynaadaan ay waxbartaan, ay xoog yeeshaan, ay xoolo yeeshaan, ereygoodii iyo adinkoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodiiba haddii la yidhi dhaqaalayn iyo ka warqab, xiriirin iyo wanaajin 75% hooyadaa leh, lana yidhi aakhira haddii aad tagtaan albaabada jannada irdaheeda waxaa jannada waxaad ugu hagaagaysaan hooyadaa lugaheedaad ka helaysaa. Intaba waxay tilmaamaysaa wixii adduun la raadinayay oo ilmaha tacabka la geliyo. Qaybeen waxaa ka ah dee markii adduunku waa isu dhiidhiib, noloshu waa isu xarig dhiib. Markay ilmuhu yar yihiinna waalidkaa xoog lahoo xilkooda iyo culayskooda qaada. Markay iyagu soo xoogaystaanna waalidkaa daba maroo tabar iyo itaal beela, iyagu hiigsadaa Inay xooggoodii iyo xoolahooda ay ku xambaaraan, iyaguna kuwa ay saa u dhaleen ay saa u xambaareen bay sii hiigsadaan. Adduunku waa noloshu waa xarigiisu dhiibkaas. Adduunyadaa la hiigsadaa, aakharana waa la hiigsadaa. Labadiiba horumarinta iyo mudnaanta nusuusta sharcigu waxay siisay hooyada, waxayna ka turjumaysaa in qoyska jiritaankiisa, ilmahan tarbiyadooda iyo koritaankoodu cidda salka iyo lafdhabarta u ah ay hooyada tahay. Aabbuhuna geedkuu korka ka waabaa, geedkii la harsan lahaa iyo gurigii la degi lahaa buu korka ka dhisaa. Laakiin waxa dhuuxa guriga ah, saldhiggiisa rasmiga ah, ilmaha qofka rasmi uga warqabee ilmuhu hiigsanayaana dhibka iyo rafaadka gaarka ah la mara inay hooyada tahay. Nusuusta sharcigu markay soo degaysee waxyigu waa waxii loogu talagalay wakhti kasta, saman kasta, duruuf kastoo lagu jiro. Markii waxyigu saa ku soo degayo ilaa adduunyo dhammaato, dadku say u noolaanayaan Rabbi og baa waxyiga soo dejinaya. Innagu hadda waxaa laga yaabaa waalidkaiyo intaan ka soo gaarnay qaabkii loo noolaa, culayska hooyadu iyo xilka ilmahay haysee annagu aan la noolahay, kii annagu markaan yaryarayn aan la soo noolayn way kala badan yihiin. Culaysku waa kala badan yahay. Culayska hooyooyinku ku dhacayaay waa ka badan yahay kii baadiyaha la joogay subaxii la iska foofayey, si xoolihii lumayey ilmo loo ilaalinayo oo ridda inuu ka baxo iyo inuu dukaan aado iyo inuu iskuul aado iyo inuu isbitaal aadaba culayska hooyada ku dhacayo. Dadkaygii baadiyaha ku soo koray dee ilmo isbitaal la geeyana ma jirin, ilmo fooftaanka laga ilaaliyana ma jirin, tuuga laga ilaaliya ma jirin, gaadhi baa ku dhici laga ilaaliya ma jirin. Bannaanka intay iska baxaan oo iska ciyaaraan oo mid ooyaya soo noqdoon qadarkeeda culayska ah way lahayd, laakiin kan lamid ma ahayn. Dadkii naga dambeeyaay waa dhici kartaa culaysku intaanu ka sii bato oo qaabka nolosha xilligaa loo nool yahay oo culayskuun sii bataa dhici karta. Duruufta noloshu qaxaya dunida maritaankeeda meel kasta oo tagto ubadka iyo ilmihii, haddii aad joogto halkan iyo haddii qurbaha la tago waa isku mid. Culayskii ilmuhu hooyaduu ku dhacaa, aabbuhu geed korkawaab iyo xamaal duur orod buu ku jira, ama dalka ha jooga ama dibadda ha joogo. Kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga wax yarunbay isdheer yihiinoo habeenkii lasoo galbado iyo marmar haddii hawl degdega timaadoo laga maari waayo uu dhow yahay oo la helo, intaa uun maahane sida nolosha caadiga ee kale waa isku mid. Qurbaha dadka tegey inta badan waan maray, waan marka North America laga reebo inta kale ay Soomaalidu qurbaha u tagtay waa soo aan maray, ilaa Australia, New Zealand waan ku soo maray, Yurubna wakhti badan baaban maray, halkanna waa joogaa. Wax badan isma dhaanta, isku mid un wey. Kii ragaha subax buu ka lahaa, kii joogaa habeen soo galbada, kii waddanka ka maqanna waa maqan yahay. Ka maqanna laftiisu duruufta nolosha iyo hardankeedii iyo reerkii iyo ilmihii waxay ku noolaan lahaayeen, wixii la cuni lahaa, wixii lagu daweyn lahaa, meeshii la degi lahaa, wixii wax lagu baran lahaa, isagana inta haysata. Laakiin mar walba culaysku cidda dabka saaran ee ubadkii iyo ilmihii gacanta ku hayso u badan yahay. Saas darteed ummaddani maba jirteen haddaan hooyadaas Soomaaliyeedee u diyaarsan oo hadda gabadha reer yeelanaysaay ee arka gabdhihii ka horreeyey iyo hooyooyinkeeda aragta inay xilkaa iyo roolkaa qaadato, way u diyaarsan tahay markay reer yeelanayso. Markay guri dhisayso ilmahay dhali doontaay way rabtaa ilmo inay dhasho. Weliba ragga hooyooyinka haweenka Soomaaliyeed ilmaha badan ragga inta badan intaan arkay hooyadaa ka ilmo jecel, ilmo badan inay dhasho hooyadaa ka jecel.
Naa intan aad dhashay waa kugu filan tahay, haddii Ilaahay kuu barakeeyo intan culayskan ka badan ma xamili kartide, intanabaad la daalaa dhacaysaa, inta dambe iska jooji. Ninku hadduu yidhaahdo, iyadaa ka dagaalami, iyadoo intaa dabka saaran bayna ku sii darta rabtaa haddana. Dabcan qoyskaa badanaya waa dad muslim oo badanaya, ubadkaa badanaya waa xil iyo culays iyo hawl badanaysoo soo kordhaysa, waa shaqo iyo rafaad badan oo soo kordhaya. Xilkaa iyo culayskaa soo kordhayaay, khayr Allah idin siiyo dulqaadka badaneed u leedihiin. Laakiin waxaad ogaataan Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba abaalkeeda inta badan idinku idin siiyey. Saas darteed waxaa kaloo laydinka rabaa ilmahaas iyo bulshadu waxaa ugu badan. Soomaalida waxay ka mid tahay dadka waayeelku tiro yar yahay, da'yartuna tiro badan tahay. Oo qoyska markii lix ilmood la yidhaahdo, labada dhashay baa wax waayeel tirsana, lixdana waa yaryar yihiin. Intay percentage isaga dhigmaano intaa isu qaybiso, ogow bulshada inta percentageka da'yartaa halkaasaad ka qiyaasi. Saas darteed dadkaasi hadday adduunyo wax tarayaan iyo hadday diin wax tarayaanba, asaaska tarbiyadu guriga iyo hooyada lafdhabar u ah. Waxaan idinka rabnaa kaalintaa qoyska dhismihiisa aad ku leedihiin, aad ku yeelateen suuqii iyo shaqadii iyo ganacsigii aad ku yeelateen, inaad dacwadii iyo tarbiyadii ilmahana iyo diintan u gargaarkeediina inta aad ku leedihiin aad sii labanlaabtaan ood ka badisaan. Runtii kaalin badan baad dacwada ku leedihiinoo muuqaalkiinna idinkoo xijaabanoo asturan baa dacwo ah. Muuqaalka gabadha muslimkiihi inay iyadoo xijaabkeedii qabta socotaa dacwo ah. Dadka qurbaha ka yimid baa garanaya. Markii qurbaha la tegay, muslimiin badan oo miilantay baa loo tegay oo ka cabsanaya ama ka xishoonaya xijaabkii inay qaataan. Gabdho Soomaaliyeedoon waxba dan ka lahayn markay tageen, dadkii muslimka ah ee miilmay dib bay u soo laabteen, way ku daydeen. Waxaan garanayaa waddanka Sweden la yidhahdo, magaalada Stockholm, xaafad bay Soomaalidu aada uga degtay markii hore ay degan tahay oo Rinkeby la yidhaahdo. Ereyga b waa xaafad. Xaafaddaas waxaa sii deganaayo ay ugu tageen niman Turki ah, masaajid weynna ku lahaa, laakiin jaaliyad wakhti badan joogtay oo da'yartoodii wax badan miilmeen bay ahayd. Dib bay ugu soo laabteen, masaajiddii bay soo buuxiyeen, dhallinyaradoodii kuwii Soomaalida ay ku daydeen, dumarkii dumarka Soomaalida ay ku daydeen, diintii oo la bartay iyo xijaabkii iyo masaajiddii oo la buuxiyey iyo waxbaa u soo noqday. Maalinkii dambe dhallinyaro Turkiya Soomaaliya islaayey, dhallinyaradee banooni ciyaarayso, magaalo joogto, waa la isku dhacdhacay, waa la isku dhacdhacay. Dabcan markay dhallinyaradu isku dhacdhacaan, dadka waaweynna way saamayn. Maalinkii dambe qolyihii dowladdaa soo dhexgalay, meel hool oo weyn baa la kireeyey, dadkii labadii jaaliyadood baa la isugu yeedhay. Naagi Swedisha waxay ka hadashay, deedna Turkiga bay la hadlaysaa oo raalli ahaado, dul qaato, dadkan waa idiin yimaadeen. Soomaaliduna waa dad dhaqdhaqaaq badan oo dagaal badan baana. Soomaalida waa dad dhaqdhaqaaq badan oo dagaal badan oo violent, oo waxaan nahay wax walba indhaha faraha ka geliya, waan jiidhnaa, waa isku culture ma tihiin, sidanay yeeleen, sidanay idin yeeleen. Markay dhammaysay ee lasoo wareejiyey, nin waayeeloo Turkiya oo siyaasadda waddanka iyo dowladda iyo ka soo shaqeeyey baa istaagay. Wuxuu yihi, waxaa warkeed akhriyeysay annaga nama khuseeyo, waxaad sheegaysay oo dhanna isku dir laba jaaliyadood weeye. Annaga dadkan Soomaalida dhallinyaro isqabqabsatay marka laga soo tago, wax ka weyn bay noo tareen. Annagoo diintannadii miilannay bay diintayadii noo soo celiyeen oo dadkayagii ku daydeen oo da'yartayadii ku daydeen oo dumarkayagii ku daydeen oo masaajidayadii afarta oday joogeen ee cidladahaa camirmeen oo buuxsameen. Wax kasta oo kaleoo dhaca Waxayna tareen baa ka badan. Marka buu yidhi saa u hadline, waa dad noo yimid, waxna taray, waxayna tareen baa ka badan waxaan ka tabanaynee dhallinyarada ah. Wax walbana dhib iyo dheef buu leeyahay. Marka halkaa sidaa u hadla yidhi, sidaa u hadla, waxaa iska joojiya. Bulshada muslimiintihii wax badan baan tarnay. Dacwadii waxay idinka baahan tahay inaad wax badan tartaan. Ubadka aad haysaan ee qur-aanka la barayo, ee diinta la barayo, ee salaada loo kicinayo, ee la barayo wanaagga oo dhan waa qayb dacwada ka mida, dacwada aasaaskeedii wey. Annagu waxaan soo gaadhnay dee gabadhan dugsi qur-aana la geynin wax la barin baan soo gaadhnay. Dacwadan barakaysani wax badan bay qabatayo. Gabadhoo la yidhaahdo markii dugsiga wiilka la wada geeyey, wiilkay fahmada ka xoogtay oon waxba qur-aan la barin, diin la barin baan soo gaadhnay. Iyadoo ninka sheekha ee kitaabta akhriya laga yaabo xaaskiisu inayna tukanin, uusan marnabana ku fikirin bal faatixada ka sax, qoraa salaaday tukata ka sax, baan soo gaadhnay oon garanaynaa. Laakiin idinku iyadoo dacwadii dadka gashay, khayrkii dadka gaadhay, oo gabdhihii wax la barayo, diintii la barayo, qur-aankii la barayo, wax ay diintii baranayaan, iyagii ducaadii iyo culummo yeelanayaan, madaaristii loo samaynayaa timaadeen. Nicmada dadaalka fidin buu idinka baahan yahay. Magaaladan aan joogno kaniisadaha cabaadkii baa ka dhammaaday. Komarog ba ha noqo, meeshan aad joogtaan oo Nasra Garden ba ha noqotee, waxaa laga cabaadaya. Waxaan soo gaadhnay magaaladan oo magaalo kiristan ah, kaniisadaha codkooda isu baxo, halka hadda aadaanka iyo mikrofoonka salaada lagu tukanayo isu baxayo. Luuqaad martaba gabadh xijaaban, aadaan iyo wiil ilmo yaroo qamiis iyo xijaab qabaa socda. Waxay leeyihin magaaladii la qabsayo, gacmaha la isku goyn doonaayo, State Houseka guri masaajid laga dhisi doonaayo, insha Allah waa laga dhisi doonaa, oo ninkii dhibsanaya ka yaabay oo ku galay buu noqon doonaa. Laakiin astaantaa muuqata ee meel walba waxaa laga yaabaa raggu haddaynan maalin jimciya ahayn in badan oo ka mida shaatiga sarwaal inuu qaato shaqo tago, dadkiisaa uu dhex socda waxba kama ma dooriyo. Laakiin markay dumarkeennu soo maraan muslimkiihi ama meel degaan, islaamnimada baa ka muuqan. Dad badan baa isweydiin, dadkaa maxay ahayn? Waa muslim. Muslim muxuu yahay? Iyadaa dacwo ah. Haddii dhaqankii wanaagsanaa lagu daro, dadka deriskaa la xiriiriyo, kuwa guryaha idinka shaqeeya diinta la gaadhsiiyo, la islaamiyo. Xoolo badan baan bixinnaa oo dadkeennu waa sadaqa badan yahay. Dadka guriga inala jooga, dadka dukaamada inooga shaqeeya, dadka deriska inala ah, inaad ka dhigataan barnaamij iyo shaqo inaad dadkaa soo islaamisaan, islaamka gaarsiisaan. Oo qofka aad islaamisay dadaal yar baad bixin, inta uu nool yahay salaad kasta uu tukada ajir baad ku leedahay. Salaad kasta uu tukado ajir baad ku leedahay. Qur-aan kasta oo akhriya ajir baad ku leedahay. Isaga kiisa waa leeyahay, adigana ajir buu kuu noqon. Waajib ilaahayna saaroo dadka diinta la gaadhsiiyana waynu gudan. Dad badan oo tol ah oo muslima oo wehel inoo noqda oo garab inoo noqdana waynu samaysan. Saas darteed gabdhaha waxaan ka rabnaa in dacwada meesha duruusta laga akhriyayo intay camiraan ka badan ay camiraan, tarbiyada carruurtana ay dadaalka laban laabaan oo laba jibaaraan, dadkaa dariska iyo dadkaa u shaqeeyana in diinta loogu yeedho, ay diinta soo galaan oo ay diinta qaataan, ay ka shaqeeyaan. Khayrkoo la gaadhsiiyaay inaad cilmi badan leedahay uma baahna. Balliquu canii walow aaya, markuu nabigu leeyahy sala allahu aleyh alih wasalam, hal aayadna ha noqoto dadka iga gaadhsiiya. Inteennan hadda midaan qof islaamnimada iyo ashahaadada gaadhsiin karin idinkuma jiro. Ilmahaa yar baa gaadhsiin kara oo in ku filan yaqaana. Saxaabadu intay gelinka hore soo islaamaan ridwaanullaahi calayhim bay gelinka dambe ducaad noqon jireenoo dad badan islaamin jireen. Intaa iyo ka badan waad awoodaan, laakiin waxaa marna dhacday isku hallayno dad culumihii iyo gabdho ducaadiyaa jiroo dadka may u sheegaan wax, laakiin dee kuwa guriga kula joogee kuu shaqaynaya aad rabtaa inuu u sheego. Dacwadan iyo diintani xil aan iska saarno. Intiinan Nasra Garden oo dhan insha allahu biidni illahi muslim waad ka dhigi kartaan.
Haddaa muslim ka wada dhigtaanna, adduun iyo aakharaba waa liibaanaynaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa diinta aan xambaarsannahayna dadaal intaa ka badan aan gelinno ku dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo gudbinteeda iyo gaadhsiinteeda labadaba dadaal intaa ka badan aan gelinno. Dadka inaga midka ee ducaadda ee dacwada iyo khayrka sheegayana aan ugu noqonno garab, aan ugu noqonno. Waxa ugu fudud een garab ugu noqonayna ugu yarna ducaha noqdo inaan u ducayno Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu guuleeyo, ereygana aan ku dhiirigelinno. Anugu haddaanan dacwadii wadin, kii wadayna aan lugta qabto, dee aan isla wada fadhiisanna wey. Ka wada wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, in loo duceeyo, Ilaah u kaalmeeyo, in garab loo noqdo hadday dhaqaalo u baahato, in garab loo noqdo haddii howlo la qabto ay u baahato, in garab loogu noqdo, in erey wanaagsan la yidhaahdo. Waxa la yska raba sidaa weeye. In Soomaalidu in war xun sheegta la waayi maayo, laakiin dadkii oo dhan haddii xumaan laga sheegay, yaa wanaaggii u soo hadhaya? Qofka wanaaggiisu daahirka yahay ee inta wanaagsan lagu yaqaano, waxa xun iyo xanta aan fiicnayn lama xanto, war aan fiicnayn oo la maqlayna lama dhagaysto. Waayo shayddaanku intii xumay kuguma diree, intii samaha iyo wanaagga waday inuu kaa reebo oo kugu diro, iyagana taayirada ka banjariyuu ka shaqeeyaa. Marka khayr Allah idin siiyee, dadka ducaadda ah ee rag iyo dumarba leh, ee macallimiin leh, ee dad mashaa'ikha leh, ee a'immo masaajid leh, ee dad odayaal iyo akhyaar khayrka iyo wanaagga u taagan leh, aynu hiil iyo hoob iyo garab u noqonno maalmaha kooban een dunida joogno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa kaalinta ummadda aad ku leedihiin. Soomaali dumar buu Ilaahay ku badbaadiyey, raggii inta shaqaynaysa maahane in kale suuqaasay ku saaqideeno, inna siyaasad bay ku saaqiday, inna qaad iyo wax lamiday ku saaqideen, inna shaqola'aan baa ku dhacday oo makhaayadahay fadhi ku dirir fadhiyaan. Idinka Ilaahay ummaddii idinku caymiyey, caymada rasmigaana waa diintee dacwadeedii inaad wax badan xilkeeda la wareegtaan ood idinku u istaagtaan oo meelahay ka liicaysoo dhan aad kabtaan, oo dee ragga reeraha biilka iyo qaraabada waxtarkooda saaad ugu qasbaysaan, dacwada iyo masaajidda inay wax ku bixiyaanna aad ugu qasabtaan, sida duruufaha kale aad uga dabaraysaan waxa yareed haysataan iyo waxa idinsoo gala, wixii diin iyo dacwo iyo masaajid iyo khayr ahba aad uga qayb qaadataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waagii hore iskuulladan integratedka waddanka way ku yaraayeen, bilow bay ahaayeen. Iyagoo private-aan masaajidda wax uga ururin jirnay. Ganacsatada intaan u tagnaan aan dhihi jirnay lacag bixiya. Rag baa waxayna dhihi jireen, war waa business private oo rag baa iska lehe, maxaad wadaan? Waxaan dhihi jirnay waxay tarayaan baa ka badanoo iskuulla kaniisaday carruurteennii aadaan, cashiro Bible baa loo soo dhigaa. Kuwan haddaan xoolaha ku bixinno waxyaabo kaleoo badan baqaaraan baan ku bixinnaaye, carruurtii muslimkay wax barayaan, kaniisaddii baan kaga maarmaynaa, salaadahoodii baa loo oggolaanayaa, xijaabkoodii bay ku dhiganayaan, tarbiyadoodii diintaa loogu dhigayaa, luqadoodii iyo soomaalinimadoodii bay ku ahaanayaan. Waxbaliya baas iyo jinni iyo qabiil iyo waxyaaba kaleba qaaraan waan ku bixinaaye, kan haddaan ku bixinno bulshadaa nacfigu u soo noqonaya. Markay bateen ee faa'iidada businesska ku jirta la arkana, waan iska daynay. Waxaan idhi hadda heer iyagu ay iswadi karaan bay gaadheen. Waxaan ka eegaynay qofkan wax ka helaya ee business ka samaynaya waa qof shakhsi ama laba saddex, laakiin markuu 500 oo ilmood ilaa 1000 ilmood hayo oo kaniisad aadi lahayd ood lacag kaga bixin lahayd, marka loo diyaariya meeshii ay wax ku baran lahaayeen, isagana waa qof muslinahoo laftiisu ka faa'iidayo, ilmo muslinunbuu ku korinayaa, qaraabo muslim baana wax ka helaysa. Kuwa jinni oo xabad lagu gaday oo dad lagu laynayo oo dagaalo lagu samaynayo nacfi ka soo noqonayninba xoolaan u ururinaayo oon bixinaaye. Tani bulshada nacfiga u soo noqonayaa ka badnaa. Bulshaduna kaniisadaha dadka yagii garanaya, iskuulla kaniisada ay leeyihiin baa lagu taxnaa oo integrated ahaa.
Waa laga xoroobay hadda, kuweenii baa dhaafay, jaamacadaan gaadhnay, maasha Allah. Ilaahay waa barakeeyey juhuuddii ragga ay bilaabeen, khayr Allah ka siiyo. Meeshii dhimanna buuxiya, meeshii bannaanna qabta. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.